Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan siin wada salaangni meel walba roogtan Somaali Bantu, meel walba isin roogtan siin salaangni Somaali Bantu, qoomiyadda oo lan inqaawoy amas lan adaawoy tintii sanka dartiyo. Maasha Allah, siin salaangni. Baaq dheer intiraane qolada kaasuugayta Somaali Bantu, Guriceel iyo Adaada iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo. Maasha Allah, aniga waay Awad Maxamed Awad Aanunuug, ka dhaladii gobolada Jubbooyinka, Jubbaland. Maasha Allah, maysin sheegee dadka maanta hasuugoy Somaali Bantu ona kaasuugoy Guriceel iyo Adaada iyo Dhuusamareeb iyo Halabi iyo Baraagweyne iyo Amaar iyo Harar Dheer ilaa iyo Gaalkaciyo. Dhankan Abuud Waaq maka jirta, deegaanka ka wada dhalani waana kasaana. Maasha Allah, deegaankii wada degaana sagaalka gobol una sheegadoyna kamid eh. Reer Gure, reer Gaalkacayo misena reer Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Adaada, may dhabta siin sheegane, haddii Alqaacida la dhaho, haddii musuq maasuq la dhaho, haddii dowlad diid la dhaho, maanta isagaa siinka ogno, isagana siinka koyas. Alxamdu alshukru, maalintan waxyaabaha idinka maanta ka dhaqaaqoytan, ficilada maanta idinka nustusoytan reer Adaado, haddii isan kuroogsida waytan, haddii annaga qoomiyadda Somaali Bantu ena salaadiinta reer Guriceel iyo reer Adaada, dadka qoomiyadda degaayan kasoyna annaga waana iskasaane, dadki ayaan la ogyo dadka degan yihiin Adaada iyo Dhuusamareeb, ama talihii nabad sugid ahaw ama talihii wal kasta ahaw, maamul goboleedyada jooga Adaada iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel, dadka aad hasuuqi hayso waa dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ilaa iyo Shabeellooyinka, eena ku abtirsada qoomiyadda Jareerweyne misena Somaali Bantu. Baaq dheer baan kuu soo dirayaa. Aniga aan ahay afhayeenka bulshada gobolada Jubbooyinka, Jubbaland, Somaali Bantu misena Jareerweyne. Baaq dheer waxaan idiin soo dirayaa reer Guriceel iyo reer Dhuusamareeb. Alqaacidanimo misena Al-Shabaabnimo misena dowladiidnimo idinkaas bilaawteen oo ilaa Daaliwaansan ka dagaalanteen, sida Shaadan Erow iyo wal lamid ah, adduunyadaba kontorbaanka nagateen kastay familka isansi ka jeedan, sida oo Yusuf Indhacadda, Shaadan Erow, dad badana siinka hayna kastana Shahasan. Maysiin sheegana dadka kasoo jeeda Guriceel iyo Dhuusamareeb ee Adaada, dadka aad leynayso waa dad kasoo jeeda Somaali Bantu misena qowmiyadan Jareerweyne. Idinkana meel walbo Jubbooyinka waa degantihiin, dadka kasoo jeeda Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Adaada, haddaad ka istaagi weysiin qowmiyadda aad leynihaysiin, waa ladin leynayaa. Jawaab cad baan ka bixinaynaa haddaan nahay qowmiyadda Somaali Bantu. Digniinta koowaad iyo digniinta labaad, saacadaha hadda ugaasiinta ama salaadiinta Jareerweyne ama sheegeen mas-uuliyiinta oo federal lesinka noogu jiro, haddaad jawaab cad ka bixin weysiin, jawaab cad baan idin tusaynaa. Cunug yar baangad qoorta loogu jaraa idin tusaynaa, naag oo qoorta baangad loogu jaraa idin tusaynaa. War maanta xiniyahaan idiin haysanaa, sidii hore ma aha. Gobolada Jubbooyinkaad nala degtiin, gobolada Shabeellooyinkaad nala degtiin. Habar Gidirey, haddaad is ilaalin weysiin, wax badan baa naga kala dhacayo. Haddaba runaa idiin sheegaynaa. Ceer haddaad tihiin, Cabsiy haddaad tihiin, Saleewaan, dadka dego Guriceel ilaa iyo Adaada ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Halawey, Baraagweyne, Amaara, Harar Dheer, dadka degaan, haddaad qowmiyaddan Somaali Bantu ka hari weysiin, ciribtaan idin jaraynaa. Beendii ma sheegayneed, haddaba runaan idin sheegaynaa. Waxaan ka hadlayayn af Soomaali way, af Muslim way kastee, afgaal masiilo koodoyn. Dulqaadka ninka dhammaade. Reer Guriceel iyo Adaada iyo Dhuusamareeb marka hore masiinkasayna waalidiintana meeli kukoytan iyo wali atan masiinkas jiran salkan ahaynuuna hadda kastee. Waan tagnay, waan soo ogaanay. Waxaan ogaanay nabaddiidka amas dadka nabadda burburiyey meeshay ka soo jeedaan amase ay ka imaadeen. Waan soo aragnay. Beerihiin inay cusbo yihiin waa ognahay. Hawargidirey, waddankaad ka imaatiin waxay tahay waa ogtihiin. Meel dhagax ah Oo ariga hataa wuxuu cunayna aan la garanaynin inuu coos cunayo, inuu dhagax cunihayo. Haddaad ka joogi weysiin, marar baan guriyaasha Siyaad Barontadii soo kaxay, guriyaashadiin dhisno oo idiin dejino. Waan idiin naqaanaa, si dhabtaan idiin naqaanaa. Habargidir haddaad tihiin, reer Gaalkaceyo, dadka istaangogolol degaan ilaa inabaahagaan, masana dowladda Gaalkaceyo hadday ka mid tahay, hataa dadka aad leynaysiin ma aha dadkaad raadinaysiin. Dadka aad raadinaysiin Shacaadan Ero waa ka mid ah dadka bedelay. Annagaba waa idinla raadinahaynaa. Shaxasanaa ka mid ay, Yuusuf Indhaadi ka mid ay, dadkii dadka bedelayn aad raadinahaysiin. Haddii oo dowlad la raadinayo waay, dowlad u socod ma tihiin. Dad la dagaalamahayo midibta koor baa tihiin, tintii isanka. Wallaahi bilaahi maysiin sheegane, waxyaabo badan iyo siinku dhume. Hataa waxaan u malayn doonaa dowladda federaalka oo baaq dheer ka siiyo madaxweynaha dowladda federaalka mise wasiil wasaaraha, xildhibaanadaas koombada kugu jiraan ama Shabeellooyinka ka soo jeeda ama maamul goboleedyada ka soo jeeda oo kugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose, warkooda haddaad maqlaynin, qoomiyaddan way soo jeedaa. Dhabtaan idin sheegaynaa, hadal koobanna waa idin siinaynaa. Waxyaabaha aawadiin haddaad ka joogi weysin, jilaac iyo jareer bay isku bedele. Dunidan laba shay baa Ilaahay uuma bes: nin iyo naag, dheernaan iyo gaabnaan, jani iyo naar, bari iyo bed, jilaac iyo jareer. Haddii wax loo qaybsan waayo, waxba in la qaybsan rabin oo musuq maasuq wadin waa ognahay. Dadka la xasuuqaayo haddaad ka joogi weysin, xasuuq ba'an baad la kulmaysiin. Saqiiro madaxa laga jaraad arkaysiin. Ilmihiinaa nala degan, war hooyooyinkiinaa nala degan, hadday Shabeellooyinka yihiin, hadday gobollada Jubbooyinka ay yihiin. War ka jooga waxaa wadiin. Alqaacidadana waa idinka, dadka dowladda raadinayana waa idinka, Al-Shabaabta iyo Alqaacida la raadinayana waa idinka. Waa idin naqaanaa. Haddaad idinka ka hari weysiin waxyaabaha aad wadiin, qowmiyaddan wax ba'an oo weligeeda la arkin baad la kulmi doontiin, aana dhici doontaa. Beendii ma sheegayn. Annaga manaha dadka lexdameyga ilaa ay hadda aad fuulaysiin. Annaga waxaan nahay dadka ka soo jeeda fuulitaanka iyo rabitaankiinaba in laba shay aan ku qaybsano: jila iyo jariir, jani iyo naar, nin iyo naag, dheernaan iyo gaabnaan, caddaan iyo madow. Una wal kala aaminsanna male. Waxyaabaha isin waddan reer Guriceel iyo reer Cadaada iyo reer Dhuusmareeb waa idinla wadaynaa. Haddaad joojin weysiin, waa idin tusaynaa alaagaari walba oo Xamarka baho insocadu Adaada iyo Dhuusamareeb ina 50 ama 20-ka dejino ona lino siin tusaan inta indhiina. Dhalinyarada bulshada Soomaaliya Bantu waay waxa hadlaya. Odayaal ma ah, xilwaan ma ah, mas-uul ma ah. Dhabtaan idin sheegaynaa, waa bulshada ku dhalata qoomiyadda. Haddaad ka joogi weysiin, baaq dheer baan idin diraynaa. Dadka aad leynaysiin Cadaada iyo Dhuusamareeb haddaad ka joogi weysiin, wax badan baad arkaysiin. 24 sac hataa ma dhammaanayso. Car waa kaasa waxyaabaha aad wadiin. Daqiiqad yar Adaada ama Dhuusamareeb hadda aan warka maqalno, hal baawur Adaada lakale hataa ma maraw Shabeellooyinka masana goboladan. Ka jooga waxaa wadiin. Waa idin salaamayaa Soomaali Bantu, bulshada Soomaali Bantu. Baaq dheer waxaanu lagu heesto tinta isanka waay, ma aha wax kale inu lagu heestaa umalaynina. Meel walba haddaan joogno, nabaddiid haddii la yidhaahdo, ayagaa noo bilaabay ilaa Daalibaanku soo tababarteen. Yaa waay dadka Islaamka la sheegaayo Al-Shabaabka ee yaa waayay yihiin, waan wada naqaanaa. Dadki isbaarada yaalaytila ina Al-Shabaab nagadina ogno, tuugi haddayna wasayna dhacayla ina Al-Shabaab aynu ogno, uslayna dowlad aynu ogno. Hana qaldina, waan soo jeednaa. Dadka amas mas-uuliyiinta hilwaanadadiin ah amas maamul goboleed amas federaal, ayaga qalda. Anaga bulshada qoomiyadda ka soo jeedaan nahay. Ficilkiina daqiiqooyin ka soo socda ama sacdooyin ka soo socda haddaad wax ka bedeli weysiin waxyaabaha aawadiin, wallaahi bilaahi dadka degaan waa naqaanaa. Guriceel iyo Adaada iyo Dhuusmareeb liskuma sheegaayo. Waddankan mobeel baa imaaday, wiil aad adi dhalin aad habaari karin, wax walba uu dhaco daqiiqada meeshay ku dhaceen. Wallaahi bilaahi dadka aad leenaysiin gobollada Jubbooyinka dadka dhashtaa ku jira. Waxaad sheegaysiinna ma aha Al-Shabaabtaad sheegaysiin, ma aha Al-Shabaabay waddankooda uga ordeen. Dadka aad leenahaysiin idinkaana Al-Shabaabta ah waddankooda ka orodsiiyey. Reer Guriceel iyo reer Adaada iyo reer Dhuusamareeb, Iyo Hallabi iyo Baraagweyne iyo Harardheer say tahay baan idiin naqaanaa. Cabuudwaaq dhinacaas ka bixi ilaa iyo Golol ku jeey, istaango Golol Gaalkacyo dadka degaan. Haddii isinku roogsid waytan, haddii Gaalkacyo roogna seefas inka dilaan, haddii Kusmaayo roogna seefas inka dilaan. Gobolada Jubbooyinka meel walbuna roogna dadka Cadaaday Dhuusmareeb degaan, haddii roog waytan walbadana la kulmaasan. Siin salaangni salaam 114 siin wada salaangni. Bulshada Soomaali Bantu meel walba joogtana baaq dheer waxaa idin diraa. Waxaanu lagu heesta tankii sanku waay, hataa Farmaajo nagu heesta, iska dhaafo wax kale. Dowlad federaal waa midhii haysiin, asaa nagu heestaa. Reer Guriceel iyo reer Cadaada jawaab ay naga sugayaan, jawaabtoodana waan siinaynaa. Intaasaan idinku celinaa. Reer Gaalkacyo, hadday dowlad tihiin, dadka aad leynaysiin ma aha dadkaad raadinaysid. Dadkaad raadinaysid way kula jiraan, aday kula jiraan, aday kula socdaan, maamulkaaday ka mid yahay, dowladdaaday ka mid yihiin. Kulligun uni niinsijeedan ogn hadduuna Jareer en wali tintiyo nugul iyo sansho dheer iyo inaan una niinsijeedan ogn kabaaraan degna ilaa bulshada hadda dhalati. Ii fiirihi sanadkayga meeqaan jiraa? Waan isku sheegna mar hore, kaan dhali doonnaa hataa kan hadda yar wuu og in jalaaci Jareer ahaan la isku dilaayo waddankan. Wax kalena ma jirto, noocaasayna noo bilaabane sheekadana noo wada. Ninkii la quusa ama la laaya ayaa waddankan lahaan doonaa jalaaci Jareer. Intaasaan idin sheegaa, waa idin salaamaya.